Halo, asalaamu calaykum asxaabteyda. Asxaabteyda, say tihiin? Say ku baradeen, say korkisheen? Asxaabta waa idin salaamaya, salaan qaali ah wada idin soo marinaya meel kasta adduunyada ka joogtaan. Ii soo dhawaada, asxaab. Mind backgroundkayga maanta waxaa waaye I'm trying out new background. Calankaa gadaasheeda ku dhegistay. You guys like that? Calankaa gadaasheeda ku dhejistay. Happy Independence Day, happy Independence Week. It's been a week. I was celebrating all week, masha Allah, but video maan idiin soo duwin. Maxaa lahaye, waa iska mashquulay. Asxaabta, maxaa raba inaan idin dhaho, reer Muqdisho weli iyo dowladda Soomaaliyaba inaan fariin u reebaa rabay. Maxaa lahayay, trend aa bilaabmay. Trust me, ilmahan say walaahi ama maxaa lahaye, ilmahan wadamadan qurbaha ku dhashay, maxaa lahaye, cadaan iyo madow iyo ajanabi iyo gaal iyo muslimba, one day start a trend. Lacag badanaa laga sameeyaa. It's a very booming business, ma fahanti? Hadda trend waxaa bilaaba la dhaho Muqdisho 2026, and it's happening, guys. Dad badan badan badan, dhalinyaro badan badan ayaa wadankii Muqdisho usoo socdo, gaala iyo muslimba. Trust me, I have videos oo wiil Maraykan ah ka hadlayo. Xataa wiil Amerikaan ishtaraad inuu imaada umaleeya oo 3 million followers haysto oo cadaan ah inuu imaada umaleeyaa Soomaaliya, especially Muqdisho. Dad badan badana usoo socdo. That means good business for the local people. That means good business for the maxaan lahayay dowladda, maxaan lahayay wadankaasitana means inuu kubcaayo mustaqbalkiisa, hore u dhismaayo mustaqbalka wadankeena. Ilaah u dhismo. Maxaa lahayay, oo wadankaas wadan uu noqon doono stable oo dadka imaan doono. Marka adiga shicibka maxaa lagaaga baahan yahay? Dowladan maxaa loogu baahan yahay? Rabaa inaa idin kala sheego. Shicib ahaan waxaa lagaaga baahan yahay, haddaa lacag haysatid, please try business idea inaad samaysatid saa lacag ku sameyn lahayd, because dadkan imaanaya wadanka, maxaa leeyahay, lacag bay wataan. Kuley qof iska baxay vacation ugu talagalay malaha without money, ma fahanti? Ani kuley waa soo socdaa, waqtiga imaanaya idinma sheegay, laakiin I'm saving up to go vacation in Muqdisho, insha Allah, near future, insha Allah. But this trend, Muqdisho 2026, is going to happen. Haddaa lacag haysatid, $500 ama 20,000 ama 100,000 ay kuu save garowday, come up with ideas for you to make money, insha Allah. I know, maxaa lahayay, dowladdan waxaan dhihi lahaa, maxaa lahay, securityga magaalada hala sugo aad iyo aad. Maxaa lahay, dadkan qurbaawiga imaanayo, maxaa lahay, adduunweynaha dhan ilmahanayt wadamadan ku dhashisay, walaahi waxay sheegaan adduunweynaha dhanaa la socdo, ma fahanta? Qaarkooda millions, 2 million, 3 million subscribers ama followers ku xiranta anaga aa ogeyn, ma fahantay? Oo dunidaas laga yaqaanaa oo dadkaas kale iskaga dhex jiro. Marka waan ilmahaas ay wadanka imaadaan, hadday imaadaan, maxaa lahay, waxay gudbiyaan adduunweynaha kala arkaayo. Trust me, ilmo Soomaali oo waxaa jiro qaarkood dad madaxa ku xiran tahay, dad mas-uul wadamada kale oo madaxtooyadooda ka ah ay ku xiran tahay, waxyaalahay soo gudbiyaan ama waxyaalaha ay sheegaan dhegeystaan. Marka maxaa lahay, dadkaasoo kale wadanka markay imaadaan, maxaa lahay, nadaafada wadanka in laga dhiso, securityga wadanka magaaladaas in laga dhiso, maxaa lahaye, sida loola dhaqmayo in la wanaajiyaa fiican. Mida kaleeto, ilmahan ilma waxaa waaye wadan kale lagu dhalay oo wadankooda ka maqnaa, xataa haddii lagu dhalin xataa ayagoo yar ka tago dhowr sano ka maqnaa waaye. Marka in wadankooda la jecleysiiyo, nabada la jecleysiiyo, sifay wadanku investment ugu sameeyaan, ma fahanti? Video kalaa soo sameyn rabaa inaan ka hadlo dadka Soomaalida oo qurbaha ka tago, ayagana oo Kenya tago, investment ku sameey, inay iska daayaan oo wadanka tagaan oo shaqo abuur ay sameeyaan, investment ay sameeyaan. Ayadana video kalaa rab inaan ka sameeyo, insha Allah. But let's just, maxaa lahayay, keep, maxaa lahay, dadkeena wadanka kusoo laabanayo oo maxaa lahay wax soo barta, mustaqbalka wadanka wanaajinayo, safetygooda iyo maxaa lahayay sida ugu raaxaysan lahaa wadanka in maxaa lahayay aan u wanaajino, insha Allah. Ani koley dhowr sana igu dambeysay Soomaaliya, Muqdishona weligay ma arkin. 10 sanaan jiray markaa Soomaaliya ka tagay, Maraykan aan galay. Maxaa lahayay, marka sidaa la awligeed waxaan jeclahay wadankeyga, waan jeclahay, maxaa lahay, luuqadeyda inaan sii barto, sii wanaajiyo, caruurteyda aan baraan jeclahay, maalin kasta ku talagalaa, ma fahantay? Marka insha Allah idinka adiga wadanka joogo waxaa loogugu baahan yahay maanta dadka kuu soo martiyey Wiil iyo gabarba, hadaa Muqdishaabi aad tahay ama gobol aad ka imaadayba oo maxaa lahaye, ama Somaliland joog ama Soomaali dhinac kasta ka joog, waxaa loo baahan yahay dadka walaalaha ku imaanayo inaa maxaa lahaye wanaajisid, qabyaalada iska deysid, kulanka iyo maxaa lahaye fikradaha hore hore soo dhacay, dadka waayeelada waaweyn isku soo dagaaleen inaa ka tanaasulnaa wanaagsan. Biniaadanka Soomaalida oo dhan iswalaalsadaan. Mafahant? Videoyaha hayaa oo trending videos ah I'm gonna share with you, waa iska daawanaynaa insha Allah. Maxaa lahaye, haddaa ra'yiga sida ra'yigaaga hoos iigu soo darso insha Allah. That is what these trending videos I wanted to share with you. So
Apparently, it's Mogadishu 2026, gang. I mean, I'm not saying I'm gonna go out there because I know out there, like, you're not supposed to be doing all the crazy stuff. I respect people's countries and stuff. And I know I'm not gonna be going out there, but if I had a Somali friend with me, maybe I might think about it. I love Somalia. I might have a Somali friend with me. Maybe I might go out there, but I don't think it's wise. If you're going to Mogadishu 2026, make sure you got a Somali friend and make sure you don't do anything crazy out there because them boys don't play. They don't play, gang. They don't play. But hey, shout out to Mogadishu. It's a chance for the Somali government to get tourism booming. I think if you're going to Mogadishu, you could go to the beaches. I think you can go see, like, they have natural wild animals and stuff like that.
Wiilkan wuxuu la hadlayaa dhalinyaradiisa oo madowga ah. Wuxuu dhahay Muqdisho 2026 aniga waa aadi lahaa haddaa Soomaali saaxiib ah aan haysto. Maxaa lahay, haddaad qof Soomaali saaxiib aa la tahay oo waa aadi kartaa, laakiin maxaa lahay, waxyaalaha qaladaadka iska ilaali. Maxaa lahay, xayawaanada soo arag, badaha aad, waxyaalahaas oon uu ka sheekeynaya, ma fahantay? Maasha Allah, Soomaali Muqdisho waa loo soo socdaa this 2026 summerkii insha Allah. Dadka Soomaalida waxaa ula talin lahaa in maxaa lahayay securitygana lasii adkeeyo wadanka. Maxaa lahayay, securityga lasii adkeeyo wadanka. Businessyo badan dhalinyaradu waxay jecel yihiin hamburgerka iyo dadkaaneeto, waxay jecel yihiin boba shops badanaa la furo, pancakes, pastas, pizza. If you have like lacag, pizza business waa furan kartaa. What else do they like say wallahi? Chicken and chips, waxyaalahaas jecel yihiin. Videoyada fiirsada, get business ideas hadaa rabto business inaad samaysatiin, the businesses that they like dadkaaneeto ay say wallahi. I have another video. Let me see. I want to show you. Yes, this video. Hold on.
Mogadishu 2026, we all gonna be there, yes.
Mogadishu 2026 is just planned structure, man.
If your bird is stepping Mogadishu 2026, that's not your bird.
And now it's Mogadishu 2026, baby. Warrior, I'm gonna round up the lads and let's go, blood.
Since we've all been talking about Mogadishu 2026, I only thought it was fitting to talk about the top three places to go.
Girl, since we're all going Mogadishu 2026, yeah, I'm gonna give you girls some outfit inspiration because you know what, yeah, we gotta look fly in the
Mogadishu. Mogadishu 2026 is happening for everybody.
Gonna be at Mogadishu 2026.
Yes, we're doing Mogadishu 2026. Everybody's invited. Brother, sister, we're all going to Mogadishu 2026. We're going to be visiting the Badio, an amazing beach. Trust me, you'll enjoy that one. Number two, we're going to be visiting Somtel headquarters, a five-star hotel.
It is happening Muqdisho 2026. Dhalinyaro badanaa wadanka soo socdo. Maxaa la I hope dowlad inay ka faa'iideysato, maxaa la sida ugu dhaqsiyaa badan meelal badan ay u furto dhalinyaradaas si ay ugu raaxaystaan wadankana, maxaa la lacag badan usoo gasho oo dhalinyaro badan iyo dad badan u imaato insha Allah. Lacag badanaa walaahi laga sameyni karaa ideadan oo maxaa lahaye tourism. Dadka wadamooyin badanaa lacag ka sameeyo ku nool, maxaa lahaye, dadka soo booqda. Marka waa idin salaama.